Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh, ayaa saaka isugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee salaada Ciidulfitri. Waxaanay ku oogeen halkan iyo dooxa weyn ee magaalada Oodweyne. Waxaana kala soo qayb galay shacabka tukashada salaada ciidda maamulka gobolka Daadmadheedh, ka degmada Oodweyne, madaxda ciidamada kala duwan ee gobolka. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay culimaaudiinta kala duwan ee gobolka Daadmadheedh.
Salaada keli ah ee shareecadu ina fartay in maca dumarka kuwa aan tukanayn la soo saara waa salaada ciidda. Waxa la yidhi dumarku ha ku tukadaan guryahooda, waxa uga khayr badan masaajidka inay ku tukadaan gurigooda. Laakiin ciidda waxaa la yidhi kunaa nukhriju alcawaatiq wa dawaati alkhuduur, ayay saxaabiyadda tidhi.
Ilaahay subxaana wa tacaala
kuwa camalkooda aqbalo haynaga dhigo.
Waxaynu aad iyo aad hambaliyo iyo duco ugu diraynaa caalamulislaami, muslimiinta maanta ciidaysa.
Acmaasha faraha badan way inoo socotaa, sanadkaana ugu khayr badan iyo shantii salaadood iyo ramadaankiiyo wixii la mid ah. Acmaashii ha la kordhiyo, ha la joogteeyo, halka ayaa lagu xidhin.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi bulshada kala hadlay barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxmaan Helal iyo maayirka golaha deegaanka degmada Oodweyne Ibraahim Khasaar Rooble, iyagoo halkaasi ka soo jeediyay hadalla dardaaran iyo duca isugu jiray.
Dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, yarka qabada khayr qaba Ilaahay naga siiyo, wixii xanuunsanayna Ilaahay caafiyo. Dad badan baa soo codsaday duco, Ilaahay caafiyo.
Waxaan soo soonnay bishii Ramadaan ee 30-ka ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu inaga aqbalo acmaashii aynu soo samaynay ee soonka lahayd, ee salaada lahayd, ee tahajudka lahayd, ee taraawiixda lahayd, ee sadaqada lahayd, dhammaan acmaashii khayrka lahayd ayaynu Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga aqbalo. Guusha weyn ee Ilaahaynu ka rajaynayna waa aqbalaad, inuu camalkeenni inaga aqbalo, waayo waxa aynu dadaalkaa u samaynayna waa aqbalaad weeye. Adigoo dadaalay haddii aan lagaa aqbalin wixii aad ku dadaashay, Ilaahay nagama yeelee, waa khasaare. Markaad dadaasho dadaalkaaga Ilaahay kaa aqbalana waa nimco. Ilahay waxaan ka baryaynaa acmaashiinu Allah inaga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Alla waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in uu inugu sugo wanaagga aynu ku jirray ee bisha Ramadaan aynu ku jirray ee khayrka lahaa, inu Alla inagu sugo oo aynaan noqon kuwii halkaa ku joojiya ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu raxmaddiisa inoo shubo, oo baahida koowaad ee maanta aynu qabnaa waa roob. Ilaahay waanu oomanahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadii iyo dhulkii iyo dadkii iyo waa cid kasta waa ooman tahay. Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu na soo waraabi, Ilaahu subxaanahu wa tacaala na soo waraabi. Ilaahu roob barakaysan oo qof walba iyo deegaan walba iyo reer walba halkiisa ku gaadho barakaysan Ilaahu na sii. Ilaahu mid aanu ku bogsano oo aanu abaari kaga bogsano na sii. Cid kasta oo roob u baahan, cid kastaa way u baahan tahay, Ilaahay soo waraabi. Ilaahay waxaynu kaloo weydiisanaynaa caafimaad. Dadku qof bukaa socda iyo qof dhulyaala intaba waa leeyihiin, dadkeenna muslimiinta ah iyo dadkeenna deegaanka. Cid kastoo bugta, xanuun yar iyo xanuun weyn, Ilahay waxaynu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala, inu Ilaahay baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad ugu bedelo. Ilahay qof kasta waxa uu ka cabanayo ee xanuuna, ha yaraado ha weynaado, Ilahay caafimaad inoogu bedelo. Ilahay caafimaad inoogu bedel. Ilahay baa caafimaadka haya. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaynu inaga yeelo kuwii ku samra xanuunka hayana, kuwii ku sabra Alla inuu inaga yeelo Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu muwaafaqayna siiyo oo kuwii qalbigoodu isu furan yahay ee qalbigoodu caafimaad qabo Alla inuu inaga yeelan Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahu xiqdiga iyo xumaanta inaga saar. Ilah waxaanu weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala inuu wanaag oo dhan ina siiyo, xumaan oo dhanna Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu inaga dulqaado. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu dowladdayna inoo barakeeyo oo maalkeenna inoo barakeeyo oo carruurteenna inoo barakeeyo oo oryaheenna inoo barakeeyo oo Ilaahay inaga isu ka wada barakeeyo inu Ilahay weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala.
Waa Maxamed Axmed Cawiil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhibis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso.
qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.